Ilhaan Cumar iyo 16 xubnood oo kaloo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa la xiray xilli ay maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ee Washington ka hordhigayeen dibadbax lagu taageerayey xuquuqda ay haweenku ku leeyihiin inay ilmaha iska soo ridaan. Booliska Capitol ayaa qoraal ay soo dhigeen barta Twitterka ku sheegay in dibadbaxayaasha ay xanibeen isku socodka baabuurta iyo gaadiidka ee waddo ku dhow maxkamadda sare, isla markaana la siiyey saddex digniin ka hor inta aan la xirin dadkaasi. "Waxaan samaynay ilaa iyo 35 xiritaan oo la xiriira isku soo bax xanibaad ama arbushaad," ayay boolisku ku yidhaahdeen qoraalkooda. Arrintaasi waxaa ku jira iyo xidhitaanka dadka la xirxidhayba ilaa 16 xubnood oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Dibadbaxa ayaa yimid 3 toddobaad kadib markii maxkamadda sare ay gaartay go'aan lagu baabi'iyey xukunkii 1973-dii ee taariikhiga ahaa, kaasi oo haweenka u damaanad qaadayay inay ilmaha iska soo ridi karaan. "Maanta waxaa la xiray aniga iyo saaxiibadayda kale ee Koongareeska oo aan ka qayb qaadanaynay gadood shacab oo aan ka hordhiganay maxkamadda sare," ayay Ilhaan oo laga soo doortay Minnesota ku tiri qoraal ay soo dhigtay barta Twitter-ka. "Waxaan sii wadi doonaa wax kasta oo awooddeenna ah oo aan ku sii kiciyo dareenka ku aadan weerarka lagu hayo xuquuqdeenna taranka," ayay tiri Ilhaan. Xildhibaanka laga soo doorto New York oo sidoo kale la xiray ayaa soo saartay bayaan ay ku tiri: "Ma jiro dimuquraadiyad haddii haweenka aysan maamuli karin jirkooda iyo go'aanka ku saabsan caafimaadkooda, oo ay ku jirto daryeelka taranka." Xisbiga Jamhuuriga iyo xagjiriinta garabka midig ee ka dambeeya go'aanka ma aha kuwa taageera nolosha, balse waa kuwa taageera in la maamulo haweenka jirkooda, gabdhaha iyo qof kasta oo uur yeesha. Ugu dambeyntii, Ilhaan Cumar iyo xildhibaanadii kale ayaa ugu dambeyntii laga sii daayey xarigga.